Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay wehliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Cabdifitaax Maxamed Qaaje oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Xildhibaanka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland iyo sidoo kale doorka siyaasadda waddankaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey doorkiisa firfircoon iyo sidoo kale kan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, wuxuuna ku booriyey inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaan Ilyas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir.